Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, dadweynaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada iga daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maskaxdii Dunida. Halkan walaalayaal, maanta waxaan doonayaa inaan idinku soo gudbiyo oon idinla qaybsado sheeko uu ila share gareeyey ama uu ila wadaagay wiil Soomaaliyeed oo walaalkeen ah oo ku nool qurbayaasha. Wiilkaas oo yidhi waxaan idinku soo gudbinayaa sheekadan aan idinku sheegaya in Maskaxdii Dunida iyo bulshada Soomaaliyeed aan ugu soo gudbinayaa waxa weeye, wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa nin aniga oo kalaa inay arrintani haysato, oo laga yaabo inay bulshada ku dhex jiraan qof aniga oo kale ah, laakiin wuxuu yidhi maadaama aan muddo la noolaa 10 sannadood ah, waxaan jeclaaday inaan kuu soo gudbiyo. Sidaa daraaddeed buu wiilkani sheekadan iila qaybsaday, idinkana aan idinku soo gudbinaya. Sida tan ayay ku bilaabmaysaa. Wuxuu yidhi waxaan ahay wiil ku nool qurbayaasha jooga, xaas iyo carruur leh oo Ilaahay siiyey, maasha Allah. Wuxuu yidhi waxaan ahay nin shaqaale ah, waxaan shaqeeyaa 5 casho, waxaan fasaxahay Sabtida iyo Axadda. Sabtida iyo Axadda afka uun baan ka leeyahay fasax baan ahaye, fasax ma ihi. Sababtoo ay tahay maalinta Axadda carruurtaan qur-aanka geeya. Qur-aanka markaan geeyo qadaan soo mariya. Qada markaan soo mariyo gurigii waxaanu adigu nimaadnaa buu yidhi waqti dambe oy 6dii tahay, 6dii galabnimo, maqribnimo. Maalinta Sabtidaa kuusoo hadhay buu dhahay. Maalinta Sabtida sidaasi leeg baan waxaan kaxeeyaa kii doonaya inuu wax soo akhristo library-ga aado, ama doonaya inuu project sameeyo, ama doonaya inuu kubad soo ciyaaro, ama doonaya inuu baxo meel aado ayaan kaxeeyaa buu yidhi. Carruurta ayaan labadaa cashana mashquul ku ahay, shanta casho ee kalena nolol maalmeedda ayaan u rooraa oo aan u shaqo tagaa, 12 saacadoodna waan shaqeeya. Wuxuu yidhi waxaan ahay nin carruurtiisa jecel iyo xaaskiisa. Wuxuu yidhi waxaan aan doonayaa in aan reerkayga iyo carruurtayda aan haysto ay noqdaan dad muslimiinta meel kaga beegan oo dhaqan wanaagsan iyo sharaf wanaagsan aan kusoo koriyo, maadaama aan la noolahay carruurtayda iyo xaaskayga. Wuxuu yidhi laakiin waxaa jirta dhibaato. Dhibaatada aan idiin sheegaya aan idinku soo gudbinayaa waa tan buu dhahay. Wuxuu yidhi waxaa jirta oo aan muddadaa faraha badan la noolaa oo wax iminka soo baxay ma aha buu yidhi, laakiin waan dhibsaday waqtigan xaadirka ah. Sababtay tahay wuxuu yidhi barya waa iga dhammaatay, hadal waa iga dhammaaday, waana waa iga dhammaaday, wax kasta waa iga dhammaatay. Waxaan taaganahay meeshii u dambeysay ayaan xaaskayga taagan. Oo maxay tahay wiil? Wuxuu yidhi xaaskayga markanu nolol maalmeedda soo dhammaysano kale ee aanu guriga isugu nimaadno ee ay habeenkii tahay ee la seexanayo, ayaa xaaskaygu waxay seexanaysaa carruurta qolkoodii, qolkii ilmaha ayay seexanaysaa. Wuxuu yidhi cod dheer iyo cod gaaban waxaan ugu sheegay in aanay la seexan karin carruurta, laakiin aynu leenahay qol loogu talagalay labada ruux ee isqabaa inay seexdaan. Wuxuu yidhi waano iyo waxsheeg nooc kastaba ha noqotay waa la soo maray. Gabadhayda xaaskayga wuxuu yidhi ka malafan mana ii maqlayso, waxa aan dareemayana ma dareemayso. Wuxuu yidhi way soconaysaa, way tegaysaa maalin oo dhan. Wuxuu yidhi horta 24-ka saacadood baryahan dambe buu yidhi, 4tii sane ee ugu dambeysay buu yidhi, aan 10 sano la noolaada buu yidhi, laakiin 4tii sane ee ugu dambeysay wuxuu yidhi waxaan yacni way kasii yacni xaaladdu baraka male weeye. Wuxuu yidhi maalin oo dhan intaa aan maqanahay telefoonkay ku dhegan tahay, waxay la hadlayso la garan maayo, waxay ku maqan tahay la garan maayo, taleefonkaasay haysataa. Habeenkii markaan imaado qof shaqaale ayaan ahay, kama sii fekerayso inuu guriga nin ka maqan yahay, in casho loo sii karinayo, in gogosha loo sii hagaajinayo, in qolkiisii loo sii hagaajinayo. Halkii saaka aan go'a kaga kacay ayaan ugu imanaya sariirta, go'a sidaasaan isaga rogaa buu yidhi markaan sii socdaan sii tegayo. Hadhow markaan imaadana intaan biyo yar isku furaaban saa isugu soo rogaa go'i. Haddana Sabtida iyo Axadda wuxuu yidhi anigaa iska hagaajiya sariirta, ilaan waqti kale ma haystee, saacad baan ku hagaajiya Sabtida iyo Axadda. Maalmaha kale laakiin waan iska dhex galaa buu yidhi, go' maan iska dhex galaa, meesha waan iska hulushaa buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi aad waxba maleeyay sariir ka shaqaynin oo aanay qolka ii hagaajinin oo qolku aanu noqonin qol ninad waxba ii hagaajinin.
Laakiin wuxuu yidhi waxaan aada u dhibsaday in ay carruurtii la seexanayso, oy carruurtii dhaqan xun tusayso, oy gabdhaheedii dhaqan xun tusayso, oy nimadeedii dhaqan xun tusayso. Sababtay tahay lama arkin hooye carruurteedii la seexanayso intay odaygeedii ka guurto, qolkii odayga ka guurto, qolkii carruurta u guurto. Maanan arkin buu yidhi, mana kusoo dhaqmin buu yidhi. Aniga hooyo iyo aaba fiican bay soo koriyey buu yidhi, walow Soomaaliya laygu soo koriyey buu yidhi, haddana weligaya maanan arkin buu yidhi aabaha iyo hooyadooda isku xanaaqsan. Hadday xitaa isku xanaaqsan yihiin buu yidhi, wejigooda kamaanaan garan jirin. Laakiin dhibaato waxaan qoorta la galay gabadh carruurtii la seexanaysa. Muslimiinta barogaraamkan ku xidhan buu yahay iisoo duceeyaan. Laakiin wuxuu ihi waxaan taaganahay halkii u dambeysay. Habeen habeenada ka mida ayuu wuxuu yidhi waxaan sameeyey markii aan wuxuu yidhi aan ku noqnoqday qolkeedii, na walaalay, shaarkaygii caankaas ahayd maaragtay, shaarkaygii buluug ahaa maaragtay? Waxaan isleeyahay buu yidhi bal inay ku afgarato. Shaarkaygii buluug ahaa miyaad aragtay? Dharkii maanta aan halkan ku gurtay khasaarada miyaad ii laalaabtay oo xaggaad dhigtay maanan arkin, may tusi kartaa? Wuxuu yidhi haddaan ku xanaaqo ama aan hadal adag ku idhaahdo ama aan dharbaaxo ku dhufto, wuxuu yidhi waan baqayaa kiineen, waan baqayaa buu yidhi. Maxaan ka baqayaa buu yidhi? Waxaan ka baqayaa inay askarta ii wacdo. Wuxuu yidhi 24-ka saacadood askarta igu xooxinaysaa, askarta igu bajinaysaa. Wallahi juuqadaad ii taada waxaana askari adiga oo ina yaroo adiga ku leeg waxaanan kugu yeedhin oo kalarka ku qabto ku kaxeeya. Wallahi billahi taala waxaanan kugu yeedhin. Wuxuu yidhi maalin kasta waxay iigu hanjabtaa oo iigu dhaarataa inay iigu yeedho askari. Ana naftaydaan u baqayaa buu yidhi kiinay, markaa naftaydii ayaan u baqayaa buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi hadal sasaba ah ayaan isahdaa buu yidhi, bal marmarka qaarkood ka caqli badiyo hadal sasaba ah kuwa sasab waxba waa kaga waaye, qaylo waxba waa kaga waaye, arrinta farahay kasii baxaysaa. Waxa dhacday buu yidhi markaa habeen habeenada ka mida intaan sariirtaydii iminaan telefoonka garaacay oo aan u garaacay gabadh markaa magaalada joogta, gabadh magaalada joogta inaan u garaacay buu dhahay. Gabadhii anigoo la hadlaaya yaa imaqashay buu yidhi. Anna wuxuu yidhi ogaan ayaan hadalka u dhaadheereeyey oo wuxuu yidhi intaan qolkii ka soo baxay hurdada aan marna jikada aadaa, marna fadhiga aadaa, waxaanan daaray buu yidhi sbiikarka taleefonka, sameecadda ayaan daaray si gabadhan ah ila hadlaysa ay codkeeda u maqasho inay soo baxdayen kale. Wuxuu yidhi gabadhii anoo la sheekaysanaya ayaa codkii maqashay dadkan sheekaysanaya. Wuxuu yidhi way soo baxday iyadoo dirac shiida wadata halkan ku wadata buu yidhi, shaq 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 shaq. Wallahi waa ku qoslay marka sidaa yidhi, shulq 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 shulq. Wuxuu yidhi iyadoo dirac halkan ku wadata aan dhaqanayn oo aad maxaan ku idhahdaa maanta o dhan ama jikada lagula jiray ama carruurta lagula dhex jifay ama telefoon lagula dheganaa, shulq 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 ay sinta saa isu soo qabatay buu yidhi. Wuxuu waryaad la hadlaysaa? Wuxuu yidhi telefoonkayga baan qolka isqalay, telefoonka baan iska dhamaystay. Teleefonkii wuxuu yidhi marka iska dhamaystay ayaa ii timi. Wuxuu yidhi markaasay tiyaad la hadlaysa? Maadaa la hadli kara? Maadaa guursan kara? Maadaa juuq odhan kara? Maadaa nin noqon kara? Maadaa cayn ka noqon kara? Hoo ma ku dhici kartaaba? Wuxuu yidhi hanjabaad hanjabaad ayaa wuxuu yidhi naftii ayga ka qabatay. Uu yihi wallaahi haddaad mar dambe juuqu tidhaahdo askarigan kugu yeedhi. Wuxuu yidhi markii dambe askarigii baan qabay telefoonkii aan garaacay ee aan gabadha u garaacay wuxuu create gareeyey in ay tahdo askari baan iminkada ku wacaya. Wuxuu yidhi waxaan ka baqay inay iska oohiso oo intay iska oohiso ay gaalada u baybaysato, dabadeedna ana lay xidho, askarta ii timaado wax iga qorqoraan. Marka wuxuu yidhi dhibaatadaas baa i haysata, ii duceeye in Ilaahay gabadhan ama si kheyr qabta nagu wada joojiyo ama si kheyr qabta noo kala kaxeeyo. Marka wuxuu yidhi waxaan arki jiray oo hadda ka hor buu yidhi aan niman aan la sheekaystay aniga oo dhallinyaro ah yaa wuxuu yidhi aan niman la sheekaystay maalin maalmaha ka mid ah kiinay. Wuxuu yidhi arrin bay ii sheegeen, waxay igu yidhaahdeen buu yidhi rag waaweyn bay markay ahaayeen buu yidhi oo waayeela oo aniga iga waaweyn, oo wuxuu yidhi raggaa 60-ka iyo 50-ka iyo 40-ka jira buu ahaayeen.
Qurbaha ayaan markaa ka wareysanay buu yidhi. Qurbaha iyo guurka iyo dumarka iyo carruurta iyo waxaasay raggu ka sheekaysanayaan buu yidhi. Maadaama anigu aanan marka ahayn nin xaasle oo carruur aan lahayn, waan dhegaysanayay buu yidhi ragga. Wuxuu yidhi ragga waxaa ku jira laba ooyaayo, laba hee ilmaba ka soo daadanayso markay gabadh maqlaan yaa ragga ku jira. Waa nimanka soo xasuustaa buu yidhi. Wuxuu yidhi maxay raggaasi la ooyayaan? Nin wuxuu la ooyayaa, wuxuu yidhi naagtaydu in la furo ma ogola, in la qabana ma ogola. Wuxuu yidhi waata maanta ay haysata kiini tani, in la furana ma ogola, in la qabana ma ogola, inaan gabadh kale shukaansado ma ogola, si inaan gabadh kale guursado ma ogola, inay idhaqatana ma ogola. Ninka kale wuxuu yidhi muxuu ka ooyayay isaguna? Wuxuu yidhi gabadhaydu nin carabaha joogi jiray buu ahaa. Kalmad carabi ii soo qatay. Wuxuu yidhi naag anigoo taan qabay buu yidhi waa naashida, naashida la yidhaha. Wallaahi billahi tallahi waa ku qoslay kelmaddaa. Yaa innaa lillahi wa innaa raajicuun. Dhulkay nala dhacay nimanku. Wuxuu yidhi naashida ayaa tayda la yidhahdaa buu yidhi. Maxay tahay buu yidhi naashida? Wuxuu yidhi adigii oo qaba ayay nin kale adoo furin oo warqadba siinin yaa wuxuu yidhi nin kale iska guursanaysaa. Yaa furay buu yidhi, waa naashida. Markaa wiilkaa waynu soo ducaynaynaa, aad iyo aad baan wiilkaa ugu soo ducaynaa. Walaalayaal, idinkuna usoo duceeya. Halkaasay kabradaydu ka falaash garanaysa inuu baytarigu iga dhacayo. Sheekadu way badnayd, laakiin overall saasaan ugu soo ururiyey. Marka u horreysa waa u mahad celinayaa. Mahadda koowaad Alla iskale, mahadda labaadna Ilaahay adaa iskale walaal sad iila soo xidhiidhay. Aynu is ilaalino haddaan dumar nahay si aanay reeruhu inooga burburin oo aanay carruurtu inooga burburin. Waa inaad isfahantaan oo dhaqan xumada joojisaan iyo carruurta qolkeeda aad u guuraysaan. Waa dhaqan xune, inaan joojinaa loo baahan yihiin. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin saad videoga nala socoteen, aad u daawanayseen. Haddaad igu cusub tahay, subscribe soodi igu soo darso si aad u aragto videoyadayda xiisaha badan ee soo socda. Haddii kalena, you know what to do. Times up, insha Allah. Thank you for watching. See you in the next video. Assalamu alaikum.